Qoran Muuse Biixi shaqada keliya imika hortaalla waxa weeye wasaarad ka wasaarad, dhammaan hay'addii fulinta inuu u diyaariyo oo uu soo koobo oo waxa weeye mataqaana u diyaariyo mataqaanaa madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdillahi Ciro. Shaqada keliya Muuse u bannaan uu qaban karaa wataa inuu soo koobo wixii mataqaanaa golaha ammaanka, maadaamuu madaxweyne Muuse Biixi uu yahay guddoomiyaha golaha ammaanka, waxa weye mataqaanaa iyada inuu soo koobo oo meel ku diyaariyo, dhammaan wasaaradihii uu u diyaariyo, diyaarin uu guriga usii diyaarinayo Ciro unbuu u ogol yahay dastuurku. Haddaba faham, shaqada Ciro waxay bilaabantay maalintii uu noqday president elect.
Wax tallaabo ama qaadi karo miyaa iminka totally Muuse?
Maya, ma qaadi karo. Madaxweyne Muuse Bixi iminka heshiis ma geli karo, heshiis kama bixi karo. Waxa weeye mataqaanaa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, unless ay dalka halisi soo wajahdo ama waxa weeye afgembi yimaado ama waxa weeye madaxweynaha la doortay la dilo ama waxa weeye mataqaanaa adigu waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin extended time. Extended timekana waxaa loo baahanaya martial law, inuu Muuse inay xaaladi timaado uu Muuse ku khasbanaado inuu dalka geliyo martial law waxa loo yaqaano ama waxa weeye awoodda qeyr caadiga ah. Taasina ma imanayso, waa mission impossible wey, wax imanaya maaha. Laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan Ciro wuxuu dalka madaxweyne ka noqday maalintii uu noqday president elect. Muusena shaqada keliya hortaale uu qaban karaa waxa weeye inuu u diyaariyo gogosha ninka la doortay. Hadda hadalka waa inaan fahanto, waana sida dastuur ku qoran. Faaraxu, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Gaaligu reer beri mihiyo hawsha Buuhoodle in yarun baan dee intaan ka ogun baan idinka warramayaa. Waxa weeye ma ahayn arrin siyaasadaysane. Berigii dhaweedee garaadadii ay shirki
Faarax Nuura, ma suldaan baa tahay horta? Ma waxaa tahay madax dhaqameed?
Maya, ma yihi.
Ha, ku socod.
Meelin Ilaahay baana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco inaad.
Waxayna berigaa dhaweyto way berigaa garaadadu hawsha berigaaba waa la isku qabsaday garaadka Aadan Axmedka oo Cays Aadan iyo Hagar Aadan iyo gruub markaa iyo Cali Axmedna waa dee waa Cali Geri oo waa inaa soo
Aadan qolo yaroo kalea jirta iyana oo yaroo kale oo baa iyana jirta oo iyana la abtirsatee.
Ilma Aadankaasuu markaa dee na waa
Iyo Mahad Aadan Caraale Mahad kuwa la yidhahday.
Bacaraala Mahad, ha, waa kuwaan rabayaan Bacaraala Mahad.
Markaa Ilma Aadankaasuu u yahay ayuu u yahay garaad.
Mahad Aadan baa la yidhaha.
Berigaa dhaweedba wuu jiray, beryahaasaa la caleema saaray.
Hada ma ninka dheerba ee quruxda badan?
Waa qurba joog oo North America uu ka yimaadaa oo imikana uu ka yimi. Markaa way berigaa dhaweedba way diideen oo ma soo gelaya bay yidhaahdeen. Waa tii laysku qabsaday ee mar ay kuwa kale kici gaadheen shirkii markii garaadadu ay lahaayeen
Marka okay, waxaa diidan garaadada guud baa diidan oo dee meeshan waxbaa lagu cunaaye, yacni in garaad kale reerka kala hoos muxuu diidayaa reerkiisa?
Waxay ku heshiiyeen 14-keena garaad inaan garaad dambe oo inagu soo biro aan la taageerin. Markaa suldada afar markaa markuu tegey Buuhoodle garaadkiibaa martiqaad u sameeyey.
Reerkiisuna way wataan qoladan Aadan Axmedku, garaadkoodana way wataan oo iyagaa dee doonaya.
Way Way wataanoo dee nin qurbe ka yimi oo lacagna haysto dadka dee rusheey wax siiyey buu ahaayo maaragtay aad loo taageersiiyey markaa.
Midda kale dee dunidana iska qabyaalad baaba jirto oo waaba la iska kala qaataa.
Xitaa reernimay qaarkood markaa way uu dee qoladii kalena waxay haddaad tagto dee iyagaa madax halkaasaa laga doortay Firdhiye eh. Markaa sidaas uu uga cudur daartay inuu tago casuumadaas. Markaa halkaasaa sidaasaa mudaharaadka sababtay.
Marka ii kaadi, markaa kii Axmed Garaad oo dhanina meesha ma joogay markaa?
Dee waa soofo dee soofe.
Haye, soofa mee ee garaadka la diidan yahay waa kan Aadan Axmedka ka guud ee Aadan Axmedku meesha ma joogin.
Haye, maasha Allah, isaad wax u fahantaa, ninkani waa ninka Garaad Soofe lagu inqilaabi doono.
Waa ninka Garaad Soofe la doonayo in lagu inqilaabo oo markaa way uu
Ninka is haystaana waa soofaha laftarkiisa.
Oo Garaad Soofa la inqilaabayaa. Garaad Soofe.
Soofe 14
Cabdilaahi Garaad Soofe.
Waa caag de, waa caag Garaad Soofe lagu wado dee in meesha lagaga qaado.
Aniguna waxaan mooday isuga.
Haa,
Laakiin
Bal horta in yar suga, inay fahantaan baa fiican. Garaad Soofe inuu Caligeri ku hadhayaan moodayayo Uu reerkani hagar aadanayo waxaa qaadanaya baan moodayay kan reer hagar.
Maya, Axmed Aadan oo dhan isagaa, Axmed Garaad oo dhan isagaa u garaada.
Okay, markaa wuu kala hoos baxaya oo aan fahmay hadda.
Waa Cali Axmed, Cali Axmed iyo Aadan Axmed.
Markaa garaad soofaaba shaqadiisii laga tuuraya.
Adigu markaa
Ade.
Marka yaa hawshan wada?
Waaba wasiir wasiir lagu bedelay.
Ninkan yaa kusoo dhisaya hawshan wada?
Baytalqasiidkuse waxa weeye dadka mudaaharaday waxay lahaayeen Khaatimo waanu taageersanaye, Firdhiye ma taageersanin.
Ha. Okay, waan gartaa.
Marka inaga hawl inoo taallaba iyo inaynu waqti badan ku luminaba ilama aha. Taa halkaasaan kaga hadhayaa.
Haddii la isku kaco miyaan danaheenu ku jirin?
Waxa ilaa marka taa
Way ku inta nimankii inaga Jaamac Siyaadka halkaa joogaa waa Caraale Mahada, inta Caraale Mahad uu meeshaa joogo dadteenu way ku jirtaa.
Anyway, taa halkaasaan kaga hadhayaa. Teeni baan usoo noqonayaa Jabuuti. Ninka la yidhaahdo Arabsiyo News aad buu u faaleeyey. Horta xukuumadda waxa xukuumaddii la doortay 13-ka Disembar bay xilka tirsanaysaa. Tan iminka xukuumaddeena iminka joogta ee hore inoo shaqaynayseena waxay diyaarinaysaa sidii xilka loola kala wareegi lahaa. Taladii waddankana weli iyadaa sii haysa, laakiin wax go'aan ahoo matalan ama matalan dee political ahoo ay geli kartaa ma jirto. Mabdi'iyan xukuumadda cusub baa xilkii tirsatay, laakiin dee weli madaxweyne Cabdiraxmaan soomuu dhisin xukuumad. Hal wasiir muu magacaabin, hal taliya muu magacaabin. Inta magacaaban ee shaqaynaysay waddanka maanta ka mas-uulka waa intii xukuumaddii Muuse Biixi ee Muuse magacaabay. Marka waxa weye firaaqaa yaree bishaa firaaqaasaa horta meesha ku jira. Heritage waxay sheegataa inay yihiin non governmental organization, NGO, oo kuwii samafalka iyo kuwii xuquuqul insaanka iyo waxaasoo dham ay hoos yimaadaan. Innaga tii midtoodan ka cawaansan baa inoo jiri jirto oo la odhan jiray Akademiyadda Nabadda, oo ninka la yidhahdo Bulxan iyo ay chairman ka ahaan jiro, rag aad maaragtay mudakari ay inoogu jireen, wax badanna waddanka usoo qabatay markay bilowgii. Weerar baa lagu soo qaaday oo innagaa laynoo adeegsaday, oo imika baawarkii hore berigaa lahayd iyo halkay maraysay ma sidii uma sideedii maaha. Nimankan imika tegey meesha tegey benalka waxaa jirtay mar oo ay fadhiyeen qaar reer Somaliland, benalka wax laga siin jiray, fadhiisan jireen. Maanta intan dambe shaqo kumaynaan lahayn. Tan maantana waxaabay soo fadhiisiiyeen Firdhiya banelka fadhiyeen. Inaad dee daawateen cajalada ma hubo, oo ay sheer ka siiyeen. Marka waxa weeye waxa waxyeeladay doonayaan inay inoo geystaan iyagu waxa inooga qiimo badan innaga, ila Ilaahayna arrimaha isagaa iska lehe. Marnaba khayr inoomay soo wadin, ama markay bilaabeen ha noqoto ama tan ha noqotee, marnaba khayr inoomay soo wadin. Waxaa Jabuuti maanta looga qayb waxa haddii Jigjiga lagu qaban lahaa oo la odhan shantii Soomaaliyeed baanu marti qaadnay, oo dee rag dad mucaaradii u tegi lahaayeenoo ama civil society-geena qaar ka mid ay u tegi lahaayeen oo laga hadli lahaa, wax macno badan oo noocaasa may samayseen. Laakiin marka la yidhaha Jabuuti baa lagu qabanayaa, Jabuutina la ogyahay mowqifkay qadiyadda Somaliland maanta ka taagantay marka laga bilaabo 1st January, macno kale iyo weji kale ay samaynaysaa. Waxaa intaa raacdaa in hadalladay ku hadlayaan ama halkan ay kaga hadlayaan ama Muqdisho kaga hadlayaan ee isleeyihiin Somaliland maxay ahayd toy iska hor keena oo sidii wax wadana idinku aa wadataan oo aa ka dambaysaan iska dhigoo soo dhaweysta ee ay doorashadeennii ku hambalyeynayaan. Adduunyadu si dhow bay ula socotaa, waa wada recorded weeye. Taa uu shalay ku hadlayay Firdhiye, maanta ku hadlayu lahaa waanu hambalyeynaynaa oo xukuumadda wanaag maarta, waa waxaas oo dhan waa recorded, iyagay dib ugu soo noqonaysa, innagana waxbay inoo taraysaa. Adduunyada ma jirto, China imika ma hambalyeyn karto Taiwan doorasho ka dhacday, waayo waxay aaminsan tahay inay tahay qayb iyada ka mid ah oo ay maxay ahayd toy aanay xaq ba u lahayn inay doorasho qabato. Marka iyagaa isduqaynaya, innagana faa'iido badan baa maaragtay hadallada ay isleeyihiin kusoo kala jiita inoogu jirta. Guud ahaanna tegista Jabuuti lagaga qayb geliyo shirkan oo kale ayaaban anigu u haystaa shakhsiyan inay dembi tahay.
Faaraxow, Faarax.
Ka tegaynaa.
Faarax Nuuro. Walaalo, horta nuxurku wuxuu yahay oo haddii aynu qof aqoon-yahan xitaa uu inaga tegayaba.
Shirkan shirkii ka horreeyey war saxaafadeedkay soo saareen
Waa la hayaa.
Somaliland maxay ka yidhaaheen iyo Somaliland miyay ka noqdeen hadalladii ay yidhaaheen? Waa simple is waxa weeye taasun.
Maya, kamay noqon, waana recorded oo inay Somaliland inay tahay cid kasta oo Somaliland dembi inay qaranka Soomaaliyeed ka gashay bay iyay ku caddeeyeen.
Waa recording. War saxaafadeed bay soo saareen.
Saxaafadka horey soo saareen. Marka beginning from that day iyo intii ka hor inta ka horreysayna waxay wadeen badda wuxuun bay ahayd uun isdhexgal iyo in bulshada maaragtay wax noocaasi ka sheekan jireen iyo nooc ay dadka doonayaan wixii dhacay in layska saamaxo, laga heshiiyo, dib u heshiisiin, mindiri eesh, waxaan dee caqligaba geli karayn oo aan marka waxa meesha imika ka socda tegista meesha ayaaban anigu u haystaa. Ragga tegayna dee Laabsaalax wuxuu ka soo baxay, waa runtii ninkaa lahaa qaar Kulmiye, Laabsaalaxba dee Kulmiyuu ka soo baxay, xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay marka hore, laakiin siyaasad ahaan dee intii dambaba wuxuu taageersanaa xisbiga Wadani buu taageersanaa oo mabuu dee qarsanin. Marka nimanka meesha jooga xisbigay doonayaan ha noqdaan. Waxa weeye xildhibaanadu waxay golaheenii dee baarlamanka waa institution, waa dhadhaarkii saddexaad weeyi. Waxay ka tirsan yihiin dhadhaarkii saddexaad ee xukuumadda. Marka waxa weeye qalad bay ka galeen ummaddii ay matelayeene soo dooratay inay kaga qayb galaan shir Somaliland wax lagu yeelayo oo ka dhacay iyo weliba meel ma buu yidhi Axmed Siiraanyo shirkii 1996, iyo weliba meelma madashii lagaga hadlayay aayaha Somaliland, iyo weliba meelma meeshii lagaga hadlayey burburinta qarannimada Somaliland inay kaga qayb galaan ee maxay tahay inoo caddaysatay ee ay yidhaahdeen mabaanaa seexan markii koobi Jabuuti lagu Addis Ababa lagu kala seexday MOU lagama seexan bay yidhahdeen laba maalmood diri 3 maalmood. Halkaasay tageen oo ay shirar hoosaadna ku gelayaan, horena qaarkood u tageen. Intaasaaba dembiya. Waxaynu isi dhowraynaa, ka hordegi maynii xukuumaddeenna cusubi iyo xisbulxaakimka cusubi mowqifkay iska taagaan bay shicibka reer Somaliland si dhow ula soconayaan. Yaan laga hordegin baan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Marka Faaraxa walaal, mid aan ku weydiiye, talow sidaa looga hortegi karayaa in ay dadkeenu waxaa dhegeystaan? Si sidee baa loo soo samayn karayaa mid la mida shirarka ay qabanayaan oo kooda qariya oo dejiyaba?
Dee waxaa loo samaynayaa shirarka waynu qabsanaayo, maxay ahayd toy, waa waxa weeye akademiyadii nabadaynu haysanaa, ururo kaloo civil society, ururkii waxaynu haysanaa, ururadeenii, maxay ahayd toy, Somaliland civil societieskii baynu haysanaa oo iyaguna midaysan. Marka waxaynu haysanaa waxa weeye waynu qabsan karnaa, waana laga jawaabi karaa. Kuwa sida waxa laga yeelayaana dee xeerba iyo sharci iyo waxaynu u maraynaa, hangoolka la hortegi mayna, dastuurka iyo sharcigaynu u maraynaa. Waxay dee kaga aadan baa loo marayaa xilligeeda. Ayaa dee loo marayaa. Kolle waa la eegayaa, si fiican baa si dhow baa loola soconayaa. Marka dee saasumaan rajeynaya haddii Ilaha yidhaah.
Okay, Faarax, aad u mahadsan.
Talow ma hadli karaa? Talow ma hadli karnaa?
Inaad inantaasan siinaya in badan marba dhacdo soo gasho waan ku siinaya isug. Uma Yaasmiin, Uma Yaasmiin ay soo bax.
Haa, waan idin salaamay naadir. Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Hore. Maanta aniga haddii dhiig haddii mid waan idin salaamay kulligiinba. Haddii maanta la i jaro, maasha Allah, ee dhiigba ma iga soo daadanaya. Maanta aad baan u xanaaqsanay, bismillaah, wallaahi.